Daraaddeed waxaa laydinka rabaa hadda tala ma caawa gacantaanaday ku jirtaa. Haddii mar tala gacantaanada ka baxdo, dhibaato kale waaye. Dalkan intii dhibaato lasoo maray waad ogtihiin. Maanta aniga gurigay waxaan ka soo baxay markay ahayd 3 ama 9-kii subaxnimo, waxaan imid 3-dii galabnimo. Intaasna jidkaan ku soo jiray. Meeshaan deganahayn madaxtooyada agteeda waaye. Dhibaato badan baa dhacday. Marka sidana loo galay waad arkaysaan, dhibaatada dalkan ka jirtana waa arkaysaan. Waxaan idinka codsanayaa runtii inaan dalkan badbaadino, annagayna na saaran tahay. Runtii badbaadada dalkan waxay ku jirto annaga dhan waa dareemaynaa. Isbeddelaa loo baahan yahay, inaan adana loo baahan yahay. Sidaa daraaddeeda, maadaama waqti lagu jiro, waxaan idin caddaynayaa tartankii aan u soo gudbay wareegga labaad waa ka haray si wakhtiga loo beeqaamiyo. Waxaan idinka codsanayaa intii i dooratay iyo intaan i dooran dhammaantiinba inaad isbeddelka u hoggaansantaan. Weliba waa tilmaamayaa, ani waxaan qabaa in danta dalka iyo dadka ay ku jirto Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe